Haddaba igu soo wareeji.
Asad, misleeda waa degdegaysaa. Waxaan kuu hayaa qof nool, Aasiyo, oo adigoon wax kala dhalin aan dhalay baad aabba u tahay. 10 shirqool baa laguu dhigay, anaa iskaga kaa aadiye. 3 habeen oo aan maqnaan jira ma xasuusataa? Ani waa lay jir dilayay sidaadi waagii lagu haystay camal. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan eriyadan ka guurno, in guryaheena aan ku noqono. Inaan ahay aniga inaad ogaatid weeye gabadhaadi ugu horreysay qofkii kuu dhalay. Asra waxaa dhibaateeyey waa Anas. Cadowgooda cadow aan reerkaas ahayn ma lihin.
Ma Anas baa Asra dhibaatada la arkay u geystay?
Haa, anigana 3 habeenuu meel igu hayo jir dilaya. Haddaa dhabarkayga aragti waa yaabaysaa. Ani haddaa wax badan oo aan ku hayo ku siiyo, waxaa rabaa adigana inaad ballanqaadiyii samaysid.
Muxuu yahay ballanqaadka?
Inaad i aamintaa rabaa ani.
Allah ilaahayo, ilaah wax badan aan iga hays markaan indhaha lahayn. Bismillah. Nasteexo. Ilaahayo, inta muslim indhalaaha ka dhigin. Nasteexo, Asadow, war idimee. Asadow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddada xaggay ahayd? Alla, maxaa isoo istaajiye? Had see u laaban doonaa? Yaa joogo inta waayo on leeyahay idinka. Meeshaan qabow badana, intee waaye? Yaa joogo? Nasteexo. Nasteexo. Alla ilaahayo, sariirteeda xagga iiga jirtaa, iska fariisanaaye ilaa qof iiga imaanayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asadow, maxaa sameeyaa? Sariirta maxaa ma dhamaanaysa miyaa? Geeskas ilaa geeskan sariir le maa taash. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nasteexoy, naa Nasteexo, halkaana iska taagnaana. Maxaa sameynaaye? Meelaan u laabto ma aqaani. Weli sariirtii ag taaganahay, ma socdaa umaleeyaa. Asadow, alla, dadkaa way ogyihiin inaa indho la'aan ah, may naga warqabaan oona ag joogaan. Xaasisanaa horta kuwaan amxaaro ay ka waran, kuwa indhahana tira ayagaa ka darane. Naanasteexo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Way soo soco. Hooyo, adi ilaa hadda ma kasaysid miyaa qofka saan kuu galay?
Maya, ma aqaani qofka saan ii gala. Hadda aqaani lahaa inta joogi lahaa. Mar hore kuu sheegi lahaa hadda ogaan lahaa ma.
Hooyo.
Hee hooyo.
Adi wax ma ilowsanta?
Maya, waxna ma ilowsani. Hee, maxaa aragtay?
Hooyo, adi inaa cadow lahayd ma ilowday?
Cadow?
Haa.
Hooyo, cadowgeyna yoo ahaa?
Qofka guriga nala joogo.
Qof guriga nala joogo waayo?
Yaa kale, Sagal.
Maxaa aragtay hooyo?
Hooyo, naagtaas kuu dhibaateys ayada waaye. Soo soco, sii socon.
Yaa kuu sheegay adi?
Hooyo, ani maskaxdayda ay sheegayso.
Maxaa ka dareen Sagal?
Hooyo, maalin kasta qosol ay isku celisaa.
Qosol ah? Maxay ku qoslay marka?
Adaa ku qoslaysaa.
Qof dhan indhaha ka dhacay, wax lagu qoslo maa meesha yaalo?
Ani waxaa is dhahayaa hooyo, ayada inay kuu geysatay waa u malaynaa.
Haddii ii geysato naxdin iyo waxa ka muuqnaan lahaa, maxay lagu qoslay marka? Hooyo, shaydaanka waxaas kuu sheegaa umaleeya, waxaas ma jiraan.
Hooyo, ani shaytaan waxaas ma sheegin.
Sagal ma malaynaya inay dhibaatadan weyn ii geysan karto.
Hooyo, weli maalintaas sheegeysanaynaa sariirta joognay. Maalintaas qoslaa ka muuqday. Inaan qosashee rabtay.
Ma laga yaabaa inay wax kale ku faraxsanayn?
Wax kale see u faraxsanaanay?
Walaa way iska soo bixi doonaan hooyo wax kasta, kow dheh. Ha isku wareerin taas. Hadday Sagal tahay iyo hadduu qof kale yahay waa la ogaanaa. Koley qof aan qof unaasaan igu sameeyey maaha.
Hooyo.
Marka way iska soo bixi doontaa hooyo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, ani maxaa u malaynaa qofkii saan kuu galay ayada inay tahay.
Wallaahi.
Hooyo, ma soconaa?
Yaa hooyo?
Ma noqonaa hadaa rabtid?
Maya hooyo, xabaaraa banaanka iska joog joogaa, muddo igu dambeysina soo baxee. Horaha iga celinin.
Hooyo.
Hee hooyo macaan.
Hooyo, ani Sagal u maleeyaa inay waxaas dhan samaysay.
Waa laga yaabaa inay Sagal samaysay. Because Sagal way iska wajiye badan tahay, ma fahantay? Inay samaysay waa laga yaabaa, laakiin haddii ayada samaysay way soo baxay insha Allah.
Hooyo.
Hee.
Hooyo, adigo, hooyo, adigo, hooyo.
Hee hooyo macaan. Maxaa ku daaray?
Hooyo, adi maxaa kugu dhacay?
Waxna.
Hooyo, adi naagtaas waxaas dhan kugu samaysay, maalin kastaan kuu sheegaynaa. Weli waa ilowda naagta, waan iska cafcafinaysaa.
Ee hooyo, maxaa sameynaynaa naagta hadday igu sheeg naagta caddayn maa ku haynaa hadda?
Anaa ku hayo.
Adi anoo indhaha wax liiga shubaya aragtay?
Ma arkin.
Haye hee, caddeynaan loo rabaa hee qofka.
Hooyo, adi xididka geesnimadaaba kaa gubtaba. Saasaa noqotay.
Anigoo caddayn hayn iyo anigoo wax arkayn maxaa qaban karaa? Bal ii sheeg adi hadda.
Been sheeg.
Caddayn la'aantii dhoolnimo ay dheer maxaa ku qaban karaa, ii sheeg.
Been sheeg.
Yaa beentu sheega iga dhegeysanaya. Caddeynaa loo baahan yahay. Aabaha mar hore wax kasta sameyn lahaa caddeyn u baahan yahay. Qof kastoo gacan qaadi lahaa caddeynaa loo baahan yahay.
Hooyo, xididkaadi maxaa kaa gubtay geesnimada?
Hooyo, ciyaalaa tahay, mii fahmaysid.
Saanaa noqotay.
Hooyo, ciyaalaa tahay, mii fahmaysid.
Laakiin anigu igu jiraa hooyo.
Hooyo, isdeji, ciyaalaa tahay, mii fahmayside. Kaali bal shaydaanka iska naaro. Isdeji hooyo macaane.
Hooyo, waa dilaa ani naagtaasani.
Caddeyn marka lagu soo helo waa wada dilaynaa. Laakiin u kaadi ilaa caddeyn laga soo helaayo.
Hooyo, beenaa sheegaynaa.
Hooyoy, been see u sheegaynaa?
Haye, soo bax.
Hay tartiib bal ha ijiidine.
Soo bax. Hooyo, maalin kasta naagtan saansa samaysaa, maxay la qoslee?
Hooyo fiiri. Iska daa waxaas iyo murugtaase, wax kasta waqtigooda imaan doonaane. Hooyo, isu socsii, qoraxdaan cabaar kusoo soconaynaa.
Hooyo, qoraxda xataa way dintay.
Bismillah.
Ani naagtaas Haa.
Hadda may baxday intaa soconne. Dhib male, xaafadda aadaynaa.
Haye. Bax yariisa kusoo socodsiinaa.
Xaafadda iwad hooyo, tartiibna ii wad.
Haye. Hooyo.
Hee, hee hooyo.
Hooyo, naagtaas iska sii kabataa. Wax kasta way og tahay.
Qaab aanan ku samaynin ma laha. Halkaa cunaha waa ku dhegay, waan garaaca. Waxaa ii dhiman oo keliya inaan bireeyo oon midi marsiiyo. Wax waa ka soo saari waaye. Naagtaana aniga waxay iila muuqataa fidni cinda geel inay ayada og tahay, waxaanu dhan inay ayada ka soo askumeen.
Haddii og tahay iyo haddii kaleba, horta arrintan qorshahan qorshe weyn waay.
Inuu qorsho weyn yahay amba u arkaayo. Naagtan adaa dabada ku watay niyahow oo gadaasha gashtay. Naagtan niyow wax aan waa ka soo saari waayey, inaan dilo mooyaane wax kale iima dhimana. Naagtan niyow maxaa war cad ah? Ama wax ka soo saar ama naagta aan waddadii aan wax uga soo saari lahaa aan marsiiyo.
May, waxba adiga waxaas isku kurbeen. Wixii jiraa wax kaaro imaana hore loo dhahay.
Ma kurbaa ii yar?
Annaka dhan kurba nooma yaro, laakiin Sagal marka la wareysto waxay ku hadasho ba arki doonaa.
Siday wax u nabaysay oo wax u beeninaysay unbay u beeninaysaay, ma inay run sheegtaa ka sugaysaa?
Way dhici kartaa, laakiin maalinkay ku caddaato waxay ogaan doontaa inay tahay maalinkii adduunka ugu dambeysay.
Niyow arrimahan waa isa saarsaaran yihiin. Sabarloogoodii gurigaheenna, hantideennii, warqadihii, wixii dhan meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma aqaan. Adiguna waxaad leedahay mar naag baa ii keenaysa, naagti naag baa qaaday. Wax aan warkaaga qaab aan u raaco iyo meel aan ku maran garan la'ah. Naagtan warqadihii ayayda ku maqan yihiin, hantideenni, waxeenii oo dhan ayadii ku maqan yihiin. Maantana waxaasoo dhan ba kasii daran dhibaatadii reerkeyga ku dhex jirto. Cidda aan uga shakisanahay oo number one ka ah waa ayada.
Aniga waa kula qabaa tuunkaas same shiid aa kanaan ayadan waxaan ahaynna aniga ahaanteeda arrintaa kama dambay kartaa isleeyahay. Qorshe
Hadda marka ma inta gacmaha isa saarano, Cabdiqaadir, baan iska daawanaa, daawadayaal baan ka noqonaa waxa nagu dhacaya? Wax ficil ah oo aan samaynayna ma jirto.
Ficil waxaa samayn kartaa mise ficil abaabuli kartaa qof kaa dhex saaran adiga markuu wax kugu sameynayo, laakiin qof kugu dhex jira oo adiga xaaskaaga ahayd oo gabar kuu dhashay, gabadhaada curadda ah, se iskaga saarnaa? Haddaan Sagal iska saarno, Sagal nagama go'eyso. Sagal intay naftaas ku jirta nagama hareyso. Laakiin balse waxaa ballan ah markay arrinta caddaato ee noqoto qofka qorshahan ka dambeeyey inay noqoto maalinka adduunka ugu dambeysay. Wax walbaba ahaato, hadda wax walba ugu qaadan karnaa, laakiin maalinkaas ee hadalkaas ku soo caddaado waa ballan Sagal inay korkor u ooyso, dadka hoos hoos u ooyaa.
Niyahow, aniga waxaa ila quman intaan hadal iyo haw aan ku jirno inaan ficil ku darno qorshaheenna oo aan waxayna ficil raacino.
Soo wad, soo wad. Markii la yidhi waxaa dhashaa ku baxsanaysaa waa sidaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhan yartaa waa gabar fariid ah, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Asro, ii waran.
Fiican.
Waa soo luga baxsatay?
Haa, waa soo socon xoogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalin walbana saas usoo luga baxso, jimicsigu waa kuu fiican yahay.
Qoraxda waa u baxday maanta.
Soo Way joogtaa qoraxdii.
Xoogaa soo soconayna.
Orod, hooyadaa gudaha geli, aabba, orod.
Aabbo.
Haya.
Aabbo, inaa wax kuu sheegaa rabe. Aabbo, hooyaday qofka saan u gala guriga dhexdiisa ku jiraa.
Orod, orod aabba, orod. Wax walba khayr bay
Hooyo, waxaas iska dhaafan ku dhihino, wax walba khayr ay noqonaa insha Allah.
Ku imaanaya yaa Asr, tartiib hooyadaa war. Tarbiga ka leexi, tarbiga ka leexi hooyada. Tartiib hooyada. Haa, toos u soco. Maasha Allah.
Insha Allah waa caafimaadi doontaa gooray noqotaba.
Insha Allah.
Guriga wax nagu dareen ahba waxaa ka jira waa gabadhaa yarta ah.
Maasha Allah, Ilaahay ha koriyo. Gabar yaroo caqli badan waa oo fariid ah, say hooyadeedu hel ugu tahay day.
Maasha Allah.
Asad.
Maxaa asad ah?
Horta isdeji.
Maa waxaan isdejinaya ma laha. Muhiimadda hadalkaygu wuxuu yahay, Wixii aan kaa rabo aan kaa helo. Hawshaan wixii ka dambeeyey iyo cid allaali ciddii ka dambeysay waad og tahay baan ku idhi. Waxaadan ogeynna gurigaan kama dhaca.
Waxaad iga rabaysay waa maxay?
Waxa hawshaan ka dambeeyey.
Okay, naagtaada ma tiraahda yaa waxaan kugu sameeyey? May kaaga jawaabtay?
Naagtii Iyadaaba dulmana ahe, sideen wax u su'aalaa?
Asad, waxaan rabaa inaan sir kuu sheego. Asad, ani madaxaagaa laygu weeraraya, madaxaaga dhibaata ii gaartay.
Yay tahay cidda madaxeyga ku weeraraysa?
Asad, ma ogid ma ahee, 10 jeer ani lay dilay, 10 jeeraa wax lay yeelay. Gabadhan wejiga laga bedelay, ani qalbigaa layga bedelay.
Hadda balaaye adigu ku ceersanaysay baa annaga nala soo dhex gashay.
Ma ahan Asad, ani waxaama kusoo galayba adigoo dhibaato iyo hawl. Asad, ma xasuusatid miya Asro ninkii ula shaqayn jirtay? Ma xasuusatid ninkii jeclaan jiray adoona guursan? Ma xasuusatid ninkii weligeed kugu qiyaami jirtay? Ma xasuusatid?
Waxaasoo dhan waa xasuustaa, balse ninkaas meel aan deganahay iyo meel reerkeygu degan yahay midnaba war uma hayo, aqoonna umuusa laha. Ani asagana
Asad, waxaan ugu raad joogo Waxaan ugu raad joogo waa ninkaas.
aragti baa naga dhexaysa.
Waxaa dadka soo dirsanaya, waxaan dhibaateynayo asaga.
Sideed ku ogaatay adiga inuu asaga yahay iyo inay cid kale tahay?
Waxaan ku ogaaday Asad, dhowr mar aan waxaan ku arkay eriyada aad deganna.
Yaa?
Asagoo weliba la socda dad mooryaan ah.
Ma Anas?
Haa. Asad, waxaa aniga gacanta iigu jiro wax allaale wixii awal lagaa dhacay. Waxaan hayaa sharciyada guryahaaga dhan.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Ma xoolahaygii hantidayda adigu gacanta ku haysaa? Ilaa hadal adaan kula hadlaya.
Asad, xoolihii weligay waa kuu badbaadin jiray. Waxaana rabaa inaan xoolahaaga ku siiyo si aana ugu noolaatid.
Ii kaadi, ma hantidaydii iyo wixiygii baad gacanta ku haysaa oo adiga Sagal ah baa haya?
Asad, waa xasuusataa tima yare? Weligii wuu kula goyn jiray, laakiin ani waxaan ahaa naag daacada. Weligayna noloshaada iyo jacaylkaagaan rabi jiray. Waxaa hantida u diyaarinaya Asro ayadoo indhale ee lug lalahayd.
Maxaa ku hadlaysaa?
Dadka aan arkay ayagoo hoos taagan waa ayadaa ka mida.
Waxaas aniga waxa aniga kaa aqbalaya ma ahane, waxaan kaa rumaysanayana ma jiraan, ma fahmi?
Maxaa igu rumaysanaya?
Hantideydii oo aad gacanta ii saartid baan kugu rumaysanaya.
Ma ku tusaa sawiro ay la taagan tahay Anas?
Dhegeyso.
Asad.
Aniga sal iyo baar baan ku aqaanaa, nin hadda ku baranayana ma ah.
Aniga hadda halkaas waa ka bixi karaa, soo ma ogid, inta gabadhayda wato, laakiin ma rabo cidlo inaa idinkaga tago. Inaan ku caawiyaan jecla.
Hadal badan uma baahnay, hantideydii aawo?
Waa kuu hayaa.
Haddaba igu soo wareeji.
Asad, misleeda waa degdegaysaa. Waxaan kuu hayaa qof nool, Aasiyo, oo adigoon wax kala dhalin aan dhalay baad aabba u tahay. 10 shirqool baa lagu dhigay, anaa iskaga kaa aadiyey. 3 habeen oo aan maqnaan jira ma xasuusataa? Ani waa lay jir dilayay sidaadi waagii lagu haystay camal. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan eriyadan ka guurno, in guryaheena aan ku noqono. Inaan ahay aniga inaad ogaatid weeye gabadhaadi ugu horreysay qofkii kuu dhalay. Asra waxaa dhibaateeyey waa Anas. Cadowgooda cadow aan reerkaas ahayn ma lihin.
Ma Anas baa Asra dhibaatada la arkay u geystay?
Haa, anigana 3 habeenuu meel igu hayo jir dilaya. Haddaa dhabarkayga aragti waa yaabaysaa. Ani haddaa wax badan oo aan ku hayo ku siiyo, waxaa rabaa adigana inaad ballanqaadiyii samaysid.
Muxuu yahay ballanqaadka?
Inaad i aamintaa rabaa ani.